Laga helo raganimo iyo sharaf baa ku bixinaynaa, adeer macan. Laakiin dadka xalay toole soo guday ee caruurtii yareed iyo maatidii iyo dumarkii usoo weydaartay kaadhaka ka jarjarayay $100 ama $200, hooyo kaadhkaaga jarjar laa ka sheekee, ka sheekee kuwaa. Qalbi qalbi kuma waayo. Life goldhiga calaamadaa yar taabso, qaali, calaamadaa yar taabso. Nina, calaamadaa yar taabso jiidhkaygii. Hadda eeg walaal qaali, waxaan waa wax iska loo kaloo jira oo weligiiba jiri jiray. Siiraayeynta saasoo kale hadda ka hor looga soo badiyey Kulmiye, lagama badino, weliba uu helay ayaa lagu yidhi abti macan. Golaha guurtida waxay ku yidhahdeen abti macan, maslaxada dalkaa ku jirta inuu ninkaasi madaxweyne noqdo. Dib buunu u degay. Dee nin ninka weyn baa jira? Nin ninka weyni ma jiro, qaali. Siiraanyuu ahaa kii taa lagu sameeyey, adeer. Xataa cirkaa dhiig noqday. Ciddii xasuusatay, ciddii aan xasuusanin ma garanayo. Cirka ayaa casaaday maalintii doorashada lagu dhawaaqayay, dhiig buu noqday cirku. Intii daawanaysay way daawanaysay. Waxaana lagu yiri waa lagaa helay, annagaana adeer kaa helno, kuu diidno, maslaxada dalkaa ku jirto ninkaasaan ugu daynaynaa. Wuunu qaatay, adeer macaan. Intuu lugahaasaa isku dul saartay, axyo wax midna muu odhane, ayuu isugu gadaal ka soo tartamayn, adeer. Ma garatay? Guushuna waa barcad iyo barmadow, guushuna waa barcad iyo barmadow. Kuma waaye adeer qalbi. Guushuna waa barcad iyo barmadow. Hadda ma garatay? Raganimaduna xiniyaha ka kugu jira maayo, waa ka lagula garab taagan yahay sida caadiga. Guulaystaaba horta waa bahdeen kii soo baxaba. Horta shaksi kastoo Somaliland oo waxaad aamintaa ninkii soo baxay xilkaa kusoo baxay Ilaahay u dooro ee sabca samaawaadka uga dooro, biqasbi cani baa lagu qaadanaya, adeer macaan. Run baa kuu sheegayaa, qasbi cani ayaa lagu qaadanaya. Cid ka murmaysaan jirin, cid ka
Waa dhawaa macaanto.
Soo dhawow qaal, garoob maa tahay walaalo? Aan isku naxariisane.
Haa wallah.
Haye, kareenkeyga afartan u baaneed.
Wejigana saasoo iga gududaa wallahi, lacagna miis saaxiibe.
Sugaa ku weyneeye walaalo, maxaa dhahda qaali?
Wejiga saasoo iga guduudan yahay, caruurtaasna waa heestaa badan intaan.
Kareenkey horta maku hami jirtay? Kareenkeyga maantana kuu gado aniga.
Si fiican, si fiican. Haddaa isdhahayo markaa lacag hesha ma aadaa.
Dhintay, diyaar waa baa. Horta garoob haddaa tahay, garoob haddaa tahay, anaa kuu gadaay kareemka. Saa isku qurxiso, nimanku soo jiidto, kow dheh.
Haye.
Wejigaa iga faalo, wejigaa horta waa qaleel oo ujeedaa.
Haa, gaduud oo iga leeyaa baa gaduud.
Gaduud labada macna gaduudaa kaaga jiro.
Haa.
Waxaan kuu soo dhiibayaa kareenka $15 oo wejiga bucbuc kaaga dhiga, gaduudkana kaa tiraaye, iyo waxaan kuu soo dhiibayaa $10 madoofajiyo lawiya gacan.
Mahadsanid.
Anaa go'aansaday isagalmaadana kareenka u baahnad, lacagna waa baysan tahay, sax?
Haa, sharafee.
Okay.
Saaida.
Hal ilow maxay leedahay walaalo? Hal ilow maxay leedahay?
Macaanta, guulaysoo ku taageersana wallahi, mar walbo leefkaaga waa fiirsadaa.
Kareenkay meeqa sana ku aaminaysa? Ilan kareenkay aada u baahnay sama wejiga.
Soo celinaa. Aad friends aan ahay.
Hay macaan.
Ayaa luuq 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 nambarkaa igu soo dhig. Alaabta kale kuu soo dhiibaa.
Hay.
Duniyo, duniyo ayadan waxay tiri shan naag anaa ka bixinaayo. Duniyo ku soco walaalo, gabadha waa nambarkeeda luuqa ii soo dhigeen.
Anaa ka bixinayo, is cadaynaysa saa qabo aan siinaa waa
Shan naagaa kuu soo qabanaa. Naag